Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda ku xiran, insha Allah kheyr, waa idin salaamay. Beryahan laysma arkin, waa kala mashquulnay. So marka maadaama kala mashquulnay, marka maanta duca yaroo kooban idin hayaa. Marka channelkeyga, insha Allah kheyr, love and like and subscribe, okay? Marka insha Allahu tacaala ha ducadaas idin hayaa. Marka ballanta waxay ahayd, intaana ducada aadan bilaabin, maxay noo ballan ahayd? Ducada ma xasuusataan? Aan dhihi jira ducada intaadan bilaabin, please ha iloobi inaad ku bilowdid sida tan, sida saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, si ducadaada kor loogu qaado. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabeynaa ducada intaana la aqrin ka hor saliga Nabiga, insha Allahu tacaala. Allah 10 jeer amba hal mar amba whatever aad awoodid ayaad saliga Nabiga ka hormarinaysaa. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali nabiyina Maxamed. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali nabiyina Maxamed. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali nabiyina Maxamed. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali nabiyina Maxamed. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali nabiyina Maxamed. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali nabiyina Maxamed. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali nabiyina Maxamed. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali nabiyina Maxamed. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali nabiyina Maxamed. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali nabiyina Maxamed. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali nabiyina Maxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu lmajiid. Allahuma baarakta calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu lmajiid. Maxaa inoogu xig marka? Ducadan oo kaa joojinayso jacaylka qaldan. Ma fahantay? Maanta duco surprise ah waaye. Jacayl si qaldan kuuma galaayo hadaa ducadan akhrisatid. Qofaana kuu qalminna ma jeclaanaysid. Ma fahantay? Waa ducada kuu diidaysa inaad qof aan kuu qalmin inaad jeclaatid. Ma fahantay? This duca will refuse to you to love to someone who is not, maxaa la dhahaa, eligible yourself, okay? Qof aan naftaada u qalmin ma jeclaanaysid if you read this duca, okay? So marka insha Allahu tacaala maxaa leedahay? Allahuma salli calaa nabi Maxamed wacalaa nabiyina Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Muxamedi kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Muxamedi kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu lmajiid. Allahumma laa taxallaq qalbii bimaa laysa lii. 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 Yaa arxama arraaximiin, yaa arxama arraaximiin, yaa arxama arraaximiin. Allaahumma laa taxallaq qalbii bimaa laysa lii. Allaahumma laa taxallaq qalbii bimaa laysa lii. Allaahumma laa taxallaq qalbii bimaa laysa lii. Yaa arxama arraaximiin, yaa arxama arraaximiin, yaa arxama arraaximiin. Maasha Allah, ducadaas ku raaxaysta. Ma jeclaanaysid naf aan kuu qalmin. Waa duco kuu diidaysa jacaylka qaldan ee qalbigaaga. Ilaa qalbigaa adiga ma xukuntid. Ma fahanta? Noocaad doontid ayaa iska jeclaanaysaa, cid uu ka amar qaatana ma laha. Ma fahanta? Marka ducadan waxay kaa hor istaagaysaa inaad jeclaatid naf aan kuu qalmin, walow kaano gaal ha ahaad hadduu doono. Haddaad gaal bixitaa jeclaatid, wuxuu kuu diidayaa inaad jeclaatid qof gaal ah. Ma fahanta? Ama qofaan naftaada u qalmin ama diin ahaan aadan wadaagin. Xitaa adigoo diin aad wadaagtaan ayaa waxaa laga yaabaa inuu still kuu qalmin. Ma fahanta? Marka ducadan waxay kaa joojinaysaa amba ay ku diidaysaa jacaylka qaldan, wrong love, the wrong love ay ku diidaysaa. This duca will refuse you the long love, jacaylka qaldan. Ma fahanta? Marka absolutely ma jeclaanaysid naf aan kuu qalmin. Marka asxaabay, intaasaa idinla wadaagayay amba idinla wareegayay. Marka insha Allahu tacaala idinkana la wareega ducooyinka oo meelaha wareejiya, meelaha ku daadiya TikToka, Facebooka, meel kasta oo, maxaa la dhahay, baraha bulshada ah, ducooyinkayga dhiga, videoyaasheeda dhiga. Maasha Allah, subscribe-ka waa inuu kor u kaca, insha Allahu tacaala. Intaas waa idinka codsanayaa. Marka qof baa hadda ka hor subscribe-ka iga ceshtay, iyadoo 583 uu marayo ayaa wuxuu noqday 84, hal xabaa ku kordhay. Marka anigoo subscribe-kayga slow iska ahaa oo iska diidiin camal iska, subscribe-kayga waa iska diidiin, ma garata, ma fahantay? Faster uma socdo. Marka insha Allahu tacaala, asoo saas iska ahaa baa qof baa subscribe-ka la laabtay. Marka rag iyo dumar wuxuu ahaadaba, waa is ogtahay qofka subscribe-ka la laabtay. Aniga kuma sheegayo, adigu waad is ogtahay. Intaad subscribe-ka la laaban lahayd, please comment kusoo qor videoyaasheeda wax ka qaldan, ma fahanta? Hadduu lacala ku cajibin waayo, waa iska skip garayn kartaa, you are free ataa, ma fahanta? Laakiin ducadan waxay muhiim kugu tahay inaadan jeclaan qofan kuu qalmin. Please markasta akhriso oo kugu soo celinaya: Allaahumma laa tacallaq qalbii bimaa laysa lii, Allaahumma laa tacallaq qalbii bimaa laysa lii, Allaahumma laa tacallaq qalbii bimaa laysa lii, yaa arxama araaximiin, yaa arxama araaximiin, yaa arxama araaximiin. Please subscribe. Thank you, have a great watching. Waa ku mahadsan tahay daawashada i daawatay, waa kaaga mahad celinaya. I appreciate you. Insha Allahu tacaala, production waa idii haya, laakiin firaaqada igu yar. Ila socda insha Allah next video iyo next ducaa. Hadda insha Allahu tacaala, haddaan waqti u helo, the next time waxaan duco kale ayaan soo gelinayaa. Channelkayga waa channelka ducooyinka, saas ula socda. Wacyigelin waa la jirtaa. Waxyaabo qaldan media haddaan ku arko, ama maamo oynaysa ama maamo dayacan oo kale haddaan arko, waxaa laga yaabaa inaan, maxaa la dhahaaye, aan ka qiiroodo ama aan kasoo hadlaa laga yaabaa. Marka insha Allahu tacaala, aniga waa idhibeysaa qof dumara amba caruur la silicsan amba caruur la dayacan amba caruur la bahdilan oo kii dhalana meelaha wareegaya, ma fahanta? Marka waa nasiib darro dumarka ku dhacday. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa rag wanaagsan, awlaad wanaagsan ayaa Ilaah weydiisanaynaa, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim. Intaan ragga haysan, rag wanaagsan Allah siiyo, guur wanaagsan oo xalaal Allah siiyo. Inta haysata oo raggii ku xumaadana, dee Allah uu soo hanuuniyo amba Allah dalaaqada uga qaado, meesha kheyr ku jiro Allah waafajiyo, insha Allahu tacaala. Marka ma rabo inaan kusii dheeraado. Ducadaas waxay kaa joojinaysaa, mar kale si fiican dhagaaga u fur, jacaylka qaldan ayay kaa joojinaysaa. Waxay kaa hor istaagaysaa the wrong loveska. It is protector of the wrong love weeyaan. Marka insha Allahu tacaala, read this ducaa anytime that you feeling the love. Markino marka jacayl dareentidba, ducadan akhriso, waayo jacayl kasto, wax kasta iskama jeclaanaysid. Jacaylkaaga wuxuu noqonayaa mid cadadan oo cayimana noqonaya, ma fahamte? Marka insha Allahu tacaala, inaa idinla sii joogo waa jeclaa, laakiin nasiib daro ma sii joogi karo. Howl baa ii taalo, shaqana inaa aadaa laga rabaa, insha Allahu tacaala. Markaas YouTube-kana ma dhex taagnaa kare. Bal markasta waxay ku fiicanta hooyo gurjooga oo viewerskaas biil ka dhiganaysa, ma fahamta? Ana biilkayga viewerskiina kuma xirna, waa shaqaystaa, maasha Allah, laba shaqaana ka shaqeeya. Marka insha Allahu tacaala, waa iga codsi subscribe-ka iyo like iyo share-ka, waa iga codsi qofkii awoodo. Marka intaada idaawan, fadlan subscribe ii saar, love, like iyo share. Okay, taasaa inoo balana. See you next video. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye.